Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa dersigii labaad ee manduumadii Alurjuuzatu Almii'iya fi dikri xaali ashraf albariya libni Abilcizi Alxanafiy aynu ku tacliiqinaynay. Waxaynu ka bilaabaynaa meeriska lixaad. Wabacda caamayni gadaa fatiima jaa'at bihi murdicuhu saliima xaliimat liummihi wacaadat bihi liahliha kama araadat. Wa bacda caamayni, 2 sano kadib, ayaa hadaa wuxuu noqday nebigu calayhi asalaatu wassalaam fatiima, mid naaska laga guriyey. Jaa-at, way la timi, bihi nebiga, murdicuhu, gabadhii naas nuujinaysay ayaa la timi, saliiman, xaal uu bed qabo oo uu caafimaad qabo ayay markaa la timi. Xaliimatun, Xaliima weeyaane, liummihi, hooyadii bay markaa ula timi. Haddana wacaadat, way la noqotay, bihi nebiga sala allahu caleyh wasalam, liahliha, ehelkeedii bay kula noqotay, kamaa araadat, sidii marka horeba ay doonaysay. Wa bacda caamayn, 2 sano kadib, ayaa hadaa wuxuu noqday nebigu sala allahu caleyh wasalam fatiima, mid naaska laga guriyey, oo marka horeba ilmaha yar 2 sano inuu naaska nuugo ayaa shareecada islaamku markaa ay soo dejisay. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu yihi: walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyni liman araada an yutima aradaaca. 2 sano. Marka labadii sano ayaa markaa naaska uu nuugayey. Waxaa markaa naas nuujinaysay Xaliimatu Sacdiya. Marka labadii sano ay u dhammaadeen ayaa markaa naaskii markaa laga guriyey. Jaa-at bihi, way la timi, murdicuhu, gabadhii naas nuujinaysay. Waxaa ta loo gelin waayo murdicatuhu loo odhan waayey, sifada naas nuujinta ayaa dumarka u gaara, markaa ta looma baahna, oo xaamilun iyo xaa'idun iyo murdicun ayaa la yidhaahdaayo. Gabadha uurkale xaamil, taaba raacin maysid, waayo raggu lama wadaagsadaan. Waxaa la mid a gabadha naaska nuujinaysa murdic, gabadha xayd kale xaa'id. Saliima, xaalu bad qabo ayay la timi. Xaliimatun, gabadhuna waa Xaliima, Xaliimatu bintu Abi Dhu'ayb Assacdiya ayaa la odhan jiray. Marka xaliimatun wuu tanwiiniyo, gabayga dartii ayuu u tanwiiniyey, laakiin waa maalayansarif. Liummihi, waxay markaa ula timi hooyadii Xaliimatu Sacdiya. Waa laysku khilaafay, miyay islaamtay mise may islaamin? Sidoo kale zawjkeeda isagana waa laysku khilaafay inuu islaamay iyo inaanay islaamin. Marka waxay u keentay liummihi nebiga sal slam, hooyadii bay u keentay Aaminatu bintu Wahb. Wacaadat, waanay la noqotay, bihi nebiga sal slam la noqotay, liahlihaa, ehelkeedii bay kula noqotay, kamaa araad, sidii marka horeba ay doonaysay. Waxaa sheekhu uu tilmaamayaa Xaliimatu Sacdiya markay u keentay nebiga sala allahu caleyh wasalam hooyadii ayaa haddana ay dib ula noqotay, oo waxay yidhahdaan culimmadu markaa waxay ka dalbatay nebiga sal slam hooyadii, waxay ka dalbatay inay dib u celiso oo ay dib yani ugula noqoto baadiyihii reer Bani Sacd ay deganaayeen. Waxyaabahay sheegtay waxaa ka mid ah baa la yidhi, ama ay ku sababaysay, inay uga baqanayso xanuunada magaalada Maka ka jira ama ka dhaca, inay markaa uga baqanayso. Markaasaa ay ku qanacday Aaminatu bintu Wahbin arrinka noocaasa, si awgeed ba markaa Xaliima ay la noqoto. Fa bacda shahrayni, 2 bilood dabadeed, ayaa inshiqaaqu batnihi, calooshiisa jeexideedu ay ahaatay. Waqiila, waxaa la yidhi, bacda arbacin, 4 sano kadib bay ahayd, min sinihi, da-diisii laga soo bilaabo. Fa bacda shahrayni, 2 bilood kadib, yacni naas nuujintii 2 bilood kadib, marka waa 2 sano iyo 2 bilood markuu jiray ayaa inshiqaaqu batnihi, ayaa la jeexay calooshiisa. Waqiila, waxaa la yidhi, bacda arbacin, afar kadib bay ahayd, 4 sano, min sinihi, da-diisii marka la eego. Nebiga sala allahu caleyh wasalam laabta ayaa laga jeexa. Intaynaan laab jeexidda gelin, da-diisu inta ay ahayd Ayaa sheekhuu ka hadlayoo laba qowl buu sheegay. Qolo tidhi 2 sano iyo 2 bilood ayuu jiray. Fa bacda shahrayni, 2 bilood oo yani laga joogo muddadii ay Xaliima dib ugula noqotay baadiyaha, 2 bilood kadib, marka waa 2 sano iyo 2 bilood markuu jiray ayaa inshiqaaqu badnihi laga jeexay caloosha. Kaas waa qowl. Qolo kalena waxay tihi maya, waqiila bacda arbacin min sinihi, 4 sano ayuu jirayba markan laga jeexaya caloosha. Marka labadaa qowl buu sheekhu inoo tilmaamay. Labada qowlna waxaad moodaa inuu xoog badan yahay qowlka dambe oo 4 sano inuu jiray, waayo qisada laabjeexidda ayaa waxa ku sugnayd nebigu sala Allahu caley wasalam inuu caruur la joogay oo maqasha ay wada raacayeen. Marka ilmaha 2 jirka maqal ma raacee, marka 4 sano uu gaadho ayaa badanka maqasha ay caruurtu raacaan. Marka qisadaasina waa qiso saxiixa oo waxa weeye ku sugan fi Saxiixi Muslim. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa waxaa u yimi markaa isaga iyo caruur yaryar bay ahaayeen oo reer Bani Sacad ah. Marka iyadoo markaa ay la joogaan maqasha ayaa markaa laba nin baa u yimi oo maryo cadcad xidhan oo sita tashti ama weel dahaba oo baraf waxa weeye uu ku jiro. Markaasaa ay qabteen Nabi sal ly slam, way jiifiyeen, calooshay ka jeexeen, waxay ka soo saareen qalbigiisii. Kadibna qalbigii bay sii kala jeexeen, waxay ka soo saareen xinjir yar, way tuureen oo waxay yidhaahdeen: "Haada xadu shaytaani mink", waa dheeftii kugu lahaa shaydaanku. Kadibna waxa weeye markaa qalbigii bay maydheen iyo calooshiisiiba waxay ku maydheen barafkii, way nadiifiyeen. Markaasaa waxa weeye dib ay ugu celiyeen. Riwaayada uu soo wariyey Ibnu Isxaaq, culimmadu ay leeyihiin sanadkeedu waa jayid. Waxaa iyada ku jirta waxay markaa siyaadinaysaa nebiga sala Allahu caleyh wasalam markii loo nadiifiyey qalbiga kadib ayaa labadii malag mid ka mid ah kii kale wuxuu ku yidhi nebiga sal ly slam: "Ku miisaan," buu yidhi, 10 qof oo ka mida ummaddiisa. Markaasaa laygu miisaamay wui. Markaasa waxa weeye aan la miisaan noqda, yacni waan ka xoog bata. Kadibna wuxuu yidhi: 100 ku miisaan. Haddana 100kii baan ka xoog batay. Haddana 1000 ku miisaan, 1000kii baan ka xoog batay buu yidhi. Markaasaa markii afraad wuxuu yidhi: "Iska daa, waayo haddii ummaddiisa oo dhan aad ku miisaanto waxa weeye markaa uu ka xoog badanaya." Markii sidaa ay dhacday baa ayaa caruurtii la joogtay ay yaaceen. Waxay markaa u tegeen Xaliimatu Sacdiya, waxay ku yidhaahdeen: "Muxamed waa la dilay, ina Muxamedan qad qutila," ay ku yidhaahdeen. Waa lasoo yaacayo, waxaa loo yimi iyadoo halkii uu jiifo oo midabkiisu isbedelay ayaa loo yimi. Sidaasaa marka ay ku dhacday. Anas radia Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: waxaan arki jiray iyadoo tolmuhu laabtiisa uu kasii muuqdo. Ahlulcilmiga qaarkood waxay leeyihiin dhowr jeer ayay dhacday laabjeexiddu oo hal mar may ahayn. Qaarkood saddex jeer bay ka dhigaan, qaarna afar jeer. Mari waa markaa uu yaraa, ha la yidhaahdo 2 sanuu jiray iyo 2 bilood, ama ha la yidhaahdo 4 sanuu jiray. Mar waa markaas. Marka labaadna waxay yidhahdaan culimadu waxay ahayd cinda albacthi, markii laga dhigayay nebiga loo waxyoonayey. Marka saddexaadna waxay ahayd cinda iraadati alcuruuj ila asamaa, markii samada loo kaxaynayey leylat lisraa walmicraaj. Marka afraadee laysku khilaafsan yahay ay qaarkood siyaadiyaan waxa weeyeen 10 jir markuu ahaa in laabta laga jeexay. Afartaa jeer ayay ahlucilmigu tilmaamaan oo welibana aan loo sinayn ama aan laisku waafaqsanayn. Wa bacda sittin, 6 sano kadib, maca shahrin, billa jirkeed, bisha oo jaa-i imanaysa, ayaa wafaatu ummihi, hooyadii ay geeriyootay, calal abwaayi, Abwaa ay ku geeriyootay. Wa bacda sittin, 6 sano kadib, maca shahrin, billa jirkeed, bisha oo jaa-i imanaysa, ayaa wafaatu ummihi, hooyadii ku geeriyootay, calal abwaa'i, meesha loo yaqaano Abwaa. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam markuu 6 sano iyo bil uu jiray ayaa hooyadii ay geeriyootay. Marka hore waxay la qabatay magaalada Madiina, waxa ay u geysay Abtiyaashii, qoladii awowgii Cabdulmutalib dhashay oo reer Bani Najaar ahayd, Banu Cadiy ibni Najaar qolada la yidhaahdo weeyi, ayay u geysay. Markii ay soo booqatay, muddo ay la joogtay bay soo noqotay, iyada oo markaa meel dhexe marayso oo Abwaa la yidhaahdo, magaalada Madiina iyo Maka u dhaxaysa, ayay geeriyootay. Waxaa la socday bay yidhaahdaan ahlulcilmigu, Cabdulmutalib baa la socday iyo waxa weeye Ummu Ayman Barakatulxabashiya iyo inankeeda yaroo ah Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Markii ay geeriyootay halkaasaa lagu aasay Abwaa. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waqti dambe oo Ilaahay u waxyooday ayaa uu soo maray halkii hooyadii ku aasnayd. Markaasaa saxaabada wuxuu ku yidhi: "Makaanakum xataa aatiyakum", halkaas sii joogay ilaa aan soo noqonayo. Kadibna wuu tegey. In yar kadib uu soo noqday isagoo cagajiidaya. Waxa uu yidhi: "Waxaan tegey," buu yihi, "qabrigii hooyaday. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan ka dalbaday inuu ii fasaxo shafaaco aan u shafeeco qaado, inuu isiiyo, laakiin Ilaahay wuu ii diiday," buu yidhi. "Xabaalaha soo booqda. Waxaa Ilaahay ii fasaxay," buu yidhi, "inaan soo booqdo xabaasheeda, laakiin wuxuu ii diiday inaan shafaaco iyo duco iyo istikfaar la imaado." Wajadduhu lilabi Cabdulmutalib bacda thamaanin maata min gayri kadib. Wajadduhu, awowgii, lilabi, xagga aabe awowga uga ahaa oo Cabdulmutalib la odhan jiray, ayaa bacda thamaanin maata geeriyooday, bacda thamaanin, 8 sano kadib markii ay ahayd da-diisu Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, min gayri kadib, been la-aanteed. Wajadduhu, awowgii, lilabi, xagga aabe awowga uga ahaayo Cabdulmutalib la odhan jiray, ayaa maata geeriyooday bacda thamaanin, 8 sano kadib, min gayri kadib, been la-aanteed. Nebiga sala Allahu caley wasalam markii da-diisu ay ahayd 8 sano ayaa waxaa geeriyooday awowgii Cabdulmutalib oo xagga aabe awowga uga ahaa. Cabdullaahi oo nebiga aabihii ayuu sii dhala. Sidaasaa marka ahlucilmigu ay tilmaameen. Waa arrin macruufa oo sugan oo yacni cidi aanay inkiri karin. Saa ogeed buu sheikhu wuxuu yihi: min gayri kadib, been la-aanteed. Thuma Abu Taalibin ilcamu kafal khidmatahu thuma ila Shaami raxal. Thuma intaa kadib Abuu Taalibin ilcamu, Abuu Taalibin, Abuu Taalibkii, alcamu, nebiga adeerka u ahaa, ayaa kafala, kafaalo qaaday, khidmatahu, u adeegistiisa. Thuma intaa kadib Abuu Taalibin ilcamu, Abuu Taalibkii adeerka u ahaa, ayaa kafala, kafaalo qaaday, khidmatahu, u adeegistiisa iyo koolkoolintiisa. Markii Cabdulmutalib uu dhimanayay 8 sano iyadoo ay tahay da-da nebigu sala Allahu alay wasalam, ayaa Cabdulmutalib wuxuu u dardaarmay Abu Taalib in uu daryeelo oo uu kafaalo qaado nebiga sala Allahu caleyh wasalam, waayo Abu Taalib iyo nebiga aabihiioo Cabdullaahi ah ayaa waxay ahaayeen shaqiiqeyn, laba xagga hooyihi xagga aababa walaal ka ahaa. Sidoo kale Abu Taalib nebiga aada buu jeclaayo, waxa weeye wuu gargaari jiray yaraantiisiiba. Taasaa markaa keentay in waxa weeye uu u dardaarmo. Cabdullaahi oo nebiga aabihiiya iyo Abu Taalib oo nebiga adeerkii ahi isku hooyiya isku aabbay ahaayeen, isku aabbay ahaayeenoo Cabdulmutalib baa wada dhalay. Isku hooyana way ahaayeenoo Faatimatu bintu Camrin ayaa dhashay labadaba. Thuma ila Shaami raxal. Thuma intaa kadib raxala, wuxuu u safray, ila Shaami, Shaam buu u safray. Raxala cidda safraysaa waa nebi sal ly slam oo Abu Taalib ayaa la socda. Thuma intaa kadib raxala, wuu safray nebigu sala Allahu caleyh wasalam, ila Shaami, Shaam buu u safra. Wadaaka bacda caami 12 ayaa nusakha ku wada qoran, laakiin way jaban tahay oo ahlulcilmigu laba nooc bay ku saxaan: in la yidhaahdo wadaaka bacda caamihi ithnay, wadaaka bacda caamihi athaani cashar, in caamna ha lagu siyaadiyo, ithnayna laga dhigo athaani, wadaaka bacda caamihi athaani cashar, ama in xagga hore un lagu siyaadiyo kaana, wa kaana daaka bacda caami 12. Labada way bannaan tahay. Wa kaana, waa ahaa, daaka kaasi Oo ah safarku bacda caami 12, sanadkii 12aad kadib. Wa kaana waxa ahaa min amri Baxiira, Baxiira arrinkiisa xaggii, mashtahara, wixii caan baxay. Uma intaa kadibna raxala, nebigu waa u safray, ila Shaami, Shaam buu u safray. Wadaaka arrinkaasi wuxuu ahaa bacda, wa kaana daaka arrinkaasi waxa uu ahaa bacda caami 12, sanadkii 12aad ee da-diisa ka mid ah dabadi. Wa kaana min amri Baxiira, arrinka Baxiira waxa xaggiisa ka ahaaday mashtahara, wixii caan baxay. Nebigu sala Allahu caley wasalam markii 12 jir da-diisu ay noqotay ayaa wuxuu u safray Shaam, dhulkii la odhan jiray. Afar wadan baa hadda oo kala jira ayaa Shaam loo yaqaanay xilligii hore, magaca guud uu ka dhexeeyey waa Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Filistiin. Markaa Shaam buu u safray oo ganacsiga Carabtu uu aada u qaban jiray. Waxaa la socday adeerkii Abu Taalib. Da-diisuna waxay ahayd, buu sheekhu yidhi, 12 jir ayuu ahaa nebigu sala Allahu alay wasalam. Markii Shaam uu tegey ayaa wuxuu la kulmay Baxiira. Wa kaana min amri Baxiira mashtahar, Baxiira arrinkiisii waxaa ka mid ahaa wax caan baxay. Marka markii safarkii Quraysheed ee Abu Taalib uu la socday, nebigu la socday sal slam, markii ay Shaam galeen ayaa waxaa kasoo hor cararay baa la yidhahdaa ninkan la yidhahdo Baxiira, oo ahaa yacni oday baadariya, oday dadka cibaadeysta, raahib buu ahaa, dadka cibaadeystu ka mid ahaa. Uu kasoo hor cararay nebiga sala Allahu alay wasalam buu gacanta qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Kani waa sayidka yacni caalamiinta oo dhan weeyi, waa rasuulkii Ilaahay." Saa lagu yidhi: "Maxaa ku ogeysiiyey?" Markaasaa wuxuu keenay waxyaaba u daliishanayo. Wuxuu yidhi: "Halkaa markii aa kasoo baxdeen," buu yidhi, "dhagax kaste iyo geed kastaba markaa sujuud buu u dhacayo, waa loo sujuuday," buu yidhi. Waa ta labaadee nebiga sala Allahu alay wasalam buu tilmaamayaa in markaa yacni daruurtu ay markaa u hadhaynaysay. Sida oo kale geed baa usoo leexday oo u hadheeyey. Sida oo kale kutubtuu ku qoran yahay buu yidhi oo aanu ku haynaa tilmaamihiisa. Intaa markuu sheegay ayaa markaa adeerkii Abu Taalib wuxuu kula taliyey inuu ku celiyo markaa magaaladii Maka oo mar dambe aanu Shaam keenin, si markaa Yuhuudda aanay u dilin. Wasaara naxwa Shaami ashrafu lwaraa fi caami 25 adkuraa. Wasaara waa socday, naxwa Shaami, Shaam xaggeeda ayuu u socday, ashrafu lwaraa, makhluuqaba kii ugu sharafta badnaa, fii caami 25, sanadkii 25aad ee da-diisa. Udkuraa, sheego. Liumminaa Khadiijatin mutajira, mutajiran xaaluu yahay mid u ganacsanaya, liumminaa, hooyadeen buu u ganacsanayay, Khadiijatin, Khadiijo ah. Wacaada wuu soo noqday, fiihi, sanadkaa dhexdiisa, raabixan xaaluu yahay mid soo macaashay oo mustabshira, bushaaraysanaya. Wasaara wuu u socday, naxwo Shaami, Shaam xaggeeda, ashraful waraa, makhluuqaba kii ugu sharafta badnaa, fii caami 25, sanadkii 25aad. Udkura, sheeg arrinkaas. Liumminaa Khadiijatin mutajira, mutajira xaaluu u ganacsanayey, liumminaa, hooyadeen, Khadiijatin, Khadiijo ah. Wacaada wuu soo noqday, fiihi, sanadkaa dhexdiisa, raabixan xaal uu yahay mid soo macaashay oo mustabshira, bushaaraysanaya. Nebigu sala Allahu caley wasalam waxaa inoogu dambeysay isagoo 12 jira oo safarkiisii koowaad Shaam ku tegey. Safarkii labaad ayaa sheekhu tilmaamayaa, safarka labaad nebigu sala Allahu caley wasalam ee Shaam uu ku tegey 25 jir buu ahaa. Marka waynu soo boodnayo, 13 sano ayaa sheekhu waxba aanu ka sheegin oo da-diisa ka mid ah. Wuxuu ka soo booday 12 jir, wuxuu kusoo booday 25 jir. 25 markii uu ahaa nebigu sal salam, nin xooga uu noqday oo aamin ah oo ku caanbaxay Muxamed al Amiin ama Asaadiq al Amiin, ayaa Khadiija radia Allahu tacaala canha ay markaa codsatay in maalkeeda uu ganacsi ku sameeyo oo xoog iyo xoolo la isu geeyo. Waana waxa loo yaqaana alqiraad fiqiga Islaamka ama almudaaraba, labada magac waa loo yaqaanaa.
In markaa labada qof midna uu xoog la yimaado, midna xoolo inuu la yimaado, waa xoog iyo xoolo. Marka Shaam buu u baxay, waxaa la socday Maysara oo ahaa addoonkii Khadiija radia Allahu tacaala canha. Nebigu markaa wuu soo ganacsaday, waanu soo macaashay. Wacaada fiihi raabixan mustabshira, wuxuu soo noqday isagoo macaashay oo bushaaraysanayay. Nebigu sala Allahu alay wasalam waxyaabo la yaab leh ayaa markaa intaa uu Shaam ku jiray ka dhacay oo uu arkay Maysara. Marka waxyaabihii uu arkay ayuu uga warramay baa la yidhahdaa Khadiija radia Allahu tacaala canha. Markaasaa Khadiija waxay doontay in markaa saygeeda uu noqdo, maadaama uu yahay nin cid la mida aanay arag. Fa kaana markaa waxa ahaaday fiihi sanadkaa dhexdiisa, waa sanadkaa nebigu uu ahaa 25 sano, ayuu ahaaday caqduhu, meherka uu mehersaday calayha Khadiija. Wa bacdahu, in yar kadibna ama intaa kadibna waxa ahaaday ifdaa'uhu ilayha, yacni markaa hoyinta uu soo hoysaday ee uu la aqalgalay ayaa ahayd. Fa kaana waxa ahaa fiihi sanadkaa dhexdiisa caqduhu, meherkii uu mehersaday calayha Khadiija. Wa bacdahu, intaa kadibna ifdaa'uhu, yacni markaa aqalgalkii uu la aqalgalay ilayha Khadiija radia Allahu tacaala canha. 25 sano weeyaan da-diisu. Khadiijana radia Allahu tacaala canha ahlulcilmigu way isku khilaafaan, 40 inay ahayd, 40 jir baa loo badiyaa. Rag hore, laba ninoo hore ayaa markaa soo guursaday. Culimada qaarna waxay yidhahdaan meye, 28 jir bay ahayd. Marka la eego caqli ahaan loo fikirana, waxaad moodaaba in qowlkan dambe inay ahayd 28 inay yaro xoog badan tahay, waayo caruurtan ay dhashay ee dambe ayaa badan. Marka waxay yidhahdaan sida curfi ahaan loo bartay, dee gabadhu hadday 40 gaadho inay markaa caruur dambe ay sii dhasho fara badan ayaa kolley aan badnayn. Marka Nabi sal slam waa guursaday, waxa weeye marka uu mehersaday sanadkaa gudihiisa, waanu markaa la aqalgalayo. Wa bacdahu ifdaa'uhu ilayha ayaa markaa sheekhu tilmaamay. Khadiija radia Allahu tacaala canha waxay ahayd gabadh aada iyo aada u qiimo badan oo nebigu sala Allahu alay wasalam aada ugu jeclaa. Intii uu markaa uu qabayna gabadh kale markaa lamuu guursanin, ilaa markaa Caaisha radia Allahu tacaala canha ay tidhiba, waxay tidhi: kamaan hinaasin dumarkiisii sidaan uga hinaasay Khadiijo oo kale, manaan soo gaadhin bay leedahay. Laakiin nebigu sala Allahu alay wasalam xuskeeda ayuu farabadin jiray. Neef intuu gowraco ayuu u diri jiray, waxa weeye intuu googooyo neefka ayuu u diri jiray saaxiibadaheed, isagoo markaa Khadiija yacni markaa xusaaya. Markaasaa inta hinaastaabay ay markaa Caaisha radi Allahu tacala canha waxay odhan jirtay: waxaad moodaaba Khadiijo mooye gabadh kale inaan adduunkaba soo marin. Markaasuu ku odhan jiray: innahaa kaanat wa kaanat wa kaana lii minha walad, sidaa iyo sidaa iyo sidaasay haydoo gabadh fiican bay haydoo caruurna Ilahay waa iga siiyey. Wa wulduhu minha khalaa Ibraahim falawalu lqaasimu xaaza takriim. Intaanan taa gelin, nebiga sal ly slam 40-kan sano ee nebiga aanu ahayn taariikh badan lagama hayo. Marka waa googoos, waa meelo kala duwan, laakiin badanka laba laba sano ayay dhacdooyinku kala horeeyaan. Nebigu sal slam markuu laba jir ahaa waa tii markaa naaska laga guriyey. 4 jir markuu ahaa laabta laga jeexay. 6 jir markuu ahaa hooyadii baa dhimatay. 8na markuu ahaa awowgii baa dhintay. Haddana 4 sano soo boodo, 12 markuu ahaa safarkii koowaad oo Shaam ku qabtay. Markuu ahaa 25 sanona waa safarkii labaad. Wa wulduhu, caruurtiisu, minha min Khadiija, Khadiijo xaggeeda ayay ka ahaadeen, khalaa Ibraahim, Ibraahim mooyaane. Fal awalu, caruurta ka ugu horeeya, Alqaasimu waa Qaasim, xaaza wuxuu koobay attakriim, sharfid. Wa Zaynabun iyo Zaynab iyo Ruqayatun Ruqaya, wa Ruqaya iyo wa Faatima Faatima iyo wa Ummu Kulthuumin. Khaatima xaal ay tahay markaa mid ugu dambaysa lahunna hablahaas da ahaan iyo markaa dhalash ahaan baan ka wadaa. Waaahiru Daahir iyo aayibu waayibu iyo ayiba Cabdullaahi weeyi. Labadaa magacba waa Cabdullaahi. Waaahiru ayibu Waddaahiru daahir iyo altayibu waatayibu tayiba, labadaasiba Cabdullaahi Cabdullaahi weeyi. Waqiila waxaa la yidhi kullu smin, magac kastaaba, lifardin, hal qof buu u sugnaaday, qofkaasoo zaahi qurux badan. Wa wulduhu, caruurtiisu, sala Allahu alay wasalam, minha min Khadiijata, Khadiijo xaggeeda ayay markaa ka ahaadeen, khalaa Ibraahim, Ibraahim mooyaane. Fal awalu, caruurta ka ugu horeeya, Alqaasimu, Qaasim weeye. Xaaza wuxuu koobay Qaasim attakriim, sharfid buu koobay, waayo Nabi sal slam baaba ayaaba kunyo ka dhigtay Abulqaasim. Wa Zaynabun iyo Zaynab, Ruqayatun wa Ruqaya iyo Ruqaya, wa Faatima iyo Faatimo, wa Ummu Kulthuum iyo Ummu Kulthuum. Khaatimatan xaalay tahay mid u dambaysa lahunna hablahaas. Ama wa Ummu Kulthuum, Ummu Kulthuum baa khaatimatun ugu dambaysa lahunna hablahaas. Waddaahiru daahir iyo watayibu tayibna Cabdullaahi weeyi labaduba, oo labadaa magac isagaa iska lahaaye kale. Waqiila waxaa la yidhi kullu smin, magac kastaaba, lifardin, hal qof buu u sugnaaday oo zaahi qurux badan. Wuxuu tilmaamayaa Nebiga sala Allahu caleyh wasalam caruurtiisii. Caruurtiisu toddobay ahaayeen dhammaan. Waxa u dhashay Khadiija radia Allahu tacaala canha, marka laga reebo Ibraahim. Ibraahim waxaa dhashay Maariyatu bintu Shamcuun Alqibtiya radia Allahu tacaala canha. Laakiin caruurta inta kale oo afar hablood iyo laba wiil ah waxaa dhashay Khadiija radia Allahu tacaala canha. Lixdaa markaa kale ayuu tilmaamayaa, ka u horeeya waa Qaasim buu yidhi, oo xaaza takriim, sharfid buu koobayoo kunyada ayuu ku jiraa. Abulqaasim ayaa waxa weeye lagu kuniyeeyaa Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Hablahana waa afar, afartii uu isku xigsiiyey: Zaynab iyo Ruqaya iyo Faatima iyo Ummu Kulthuum, afartaa habluhu weeyi. Lahunna khaatima wuxuu ku ishaarayaa inay Ummu Kulthuum ugu yarayd hablihii Nebiga sal ly slam uu dhalay, iyadaa ugu yarayd. Khilaaf baa laakiin ka taaganoo nebiga hablihiisa ma waxa ugu yarayd Faatima mise waxa ka yarayd Ummu Kulthuum? Labada qowlba waa jiraano, waa khilaaf aada u fara badan oo aan laysku riixriixahayne, labada kii la yidhaahdaba way noqon kartaa sawaabka. Waxa weeye Nebiga sal ly slam caruurtiisa waxa ugu weynaa oo ugu hor dhashay Qaasim inanka la yidhaahdo. Sidaa awgeed baa markaa waxa weeye nebiga markaa uu la baxay Abulqaasim. Waxaa kusii xigay markaa Qaasim, waxaa kusii xigay Zaynab ayaa hablahana ugu da-weyn oo Qaasim bay ku xigtay, kadibna Ruqaya kusii xigta, kadibna Faatima, kadibna Ummu Kulthuum. Sidaa sheekhu u tartiibiyey. Haddii laga tegi waayana khilaafku wuxuu ka taagan yahay Faatima iyo Ummu Kulthuum tooda weyn. Waxaa markaa Ibnu Cabdilbar uu tilmaamay in laysku khilaafo Faatima iyo Ummu Kulthuum tooda weyni waa khilaaf buu yidhi dee caanahoo oo la yaqaano, laakiin in hablaha laysku khilaafo tooda ugu weyn ma Zaynab baa mise waa mid kale, iyadu waxa weeye waa shaad. Khilaafkaasi khilaaf saxa maaha. Ee waxaa la leeyahay shaki la-aan hablaha waxa ugu weyn Zaynab radia Allahu tacaala canha, kadibna Ruqaya, kadibna Faatima iyo Ummu Kulthuum kolba tii la yidhaahdo. Caruurtiisa ay dhashay waxa weeye Khadiija waxa ugu yar Cabdullaahi, oo sheekhaa sheegayoo waddaahiru ayibu Cabdullaahi, daahir iyo ayibba Cabdullaahi weeyi, oo labadaa magac isagaa iska lahaa. Saddexda magacba Cabdullaahi waa la odhan jiray, Ayib baa la odhan jiray, Daahir baa la odhan jiray. Waxaanu dhashay baa la yidhaahdaa bacda albictha, intii loo waxyooday kadib ayuu dhashay. Markaasaa waxa weeye ay aada ugu farxeen muslimiintu. Waqiila waxaa la yidhi kullu smin, magac kastaaba oo daahir ah oo dayib ah oo Cabdullaahi ah, saddexduba lifardin, mid kastaaba hal qof buu u sugnaaday oo zaahi qurux badan. Qolaa tidhi war maya e, saddex wiil oo kala duwan weeyi, daahirna waa inan gaara, dayibna waa wiil gaara, Cabdullahina wiil gaara weeyi. Kaasna waa qowl kale oo jira, laakiin waa qowl daciifa.
Inuu daciif yahayna sheekhu wuxuu ku ishaaray waqiila, wuxuu ka dhigay qowl, qiil buu ka dhigay, qowl daciif weeye. Marka qiilkana badanka dacfiga loo isticmaalaa sida saxdaa, laakiin Cabdullaahi ayuu noqonayaa labada magac in isagu iska leeyahay. Haddii la yidhaahdo mee waa niman kala duwan, waxaa soo baxaysa Khadiija marka inay dhashay afar wiil iyo afar hablood, oo afarta wiil marka ay noqdaan Qaasim iyo Daahir iyo Tayib iyo Cabdullaahi. Laakiin waa qowl daciife, waa laba wiiloo keliya inamada ay dhashay Khadiija, oo waa Qaasim iyo Cabdullah. Walkullu dhammaan fii xayaatihi intii uu noolaa ayay daaquu dhadhamiyeen alximaam geerida. Wa bacdahu nebiga dabadii ayay dhimatay Faatimatun Faatima binisfi caam, sanad kala barhkii. Walkullu caruurta dhammaantood fii xayaatihi intii uu noolaa ayaa daaquu ay dhadhamiyeen alximaam geerida. Ximaam waa geerida oo bikasri lxaa, haddii laakiin la kor dhigo xamaam waa shimbirta, haddii la shidana xamaam waa halka lagu maydho. Markaa daaqul ximaam waxay markaa dhadhamiyeen geeridii. Wa bacdahu intaa kadibna Faatimatun Faatima ayaa dhimatay binisfi caam, sanad kala barhkii ay ka dambeysay. Sheekhu wuxuu sheegayaa dhammaan caruurtii uu dhalay nebigu sala allahu caleyhi wasalam, xataa lagu daro Ibraahim, isku wada daro toddobada caruurihiba nebiga way ka geeri horreeyeen oo nebigoo nool bay dhinteen, marka laga reebo Faatimo oo keliya. Lixda kaleba nebigu intii uu noolaabay dhinteen. Faatima iyadu way dambeysayo nebiga markaa way ka geeri dambeysay, oo markii nebigu uu dhintay sal ly salam ayay markaa 6 bilood ay ka dambeysay. Xadiidka saxiixa ee ku yaala fi saxiixi Albukhaari wa Muslim ayaana sidaa sheegayo. Caaisha waxay tihi radia allahu tacaala canha, waxay tidhi Faatima waxay noolayd nebiga dabadii 6 bilood. Marka nebigu markaa isagaa waxa weeye ugu bushaareeyey inay markaa geeri ahaan ay kusoo xigto, oo ay tahay yacni ehelkiisa gabadha ugu soo horeysa ee dhimanaysa inay tahay ayuu u sheegay nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa inaki awalu ahli beyti laxaaqan bi buu ku yidhi, waxaa tahay ahlulbeytkayga ama qoyskayga qofka ugu soo horeeya isoo haleelaya ee dhimanaya tahay buu yidhi, radia allahu tacaala canha wa sala allahu calaa abiiha wasalam, wallahu aclam.